Naa cunugayga maxaa ka rabtaa? Ilaahay mataqaanaa cunuga anigaa dhal, faraha qaad. Tuugada anigaa iga qabta, cunugaa rabtaa inaa iga xado. Adigaa tuuga inaaya, cunuga anigaa dhalay, siinaya cunugayga. Labadeena adigaa tuuga eh. Hadeertaa cunugayga sii. Haddaa isii weydan oga waa ku dilaa, naftaan ku dhaafinaa. Meelaha dadka waalan lagu xaray miyaa kasoo fakatay? Dadow, naagtaan iga qabta, cunugayga rabtaa inaa iga xado. Isla markii gaarigaygaan kusoo dhacay, gurigaygaan soo orday. Naagtaas ugu yaraan meelaha dadka waalanay kasoo fakatay, sidee igu qabsan kartaa cunuga anigaa dhalay? Hadda kabacdi xitaa qofkan ku daraayo cunugayga, xitaa aabihiis xitaa maku aaminayo. Adduunkaan aaminaad ma jiro. Halow, naagaa cunugaygu qabsatay, anigaa dhalay igu tiri. Fiiri, adi hadda gurigaa ma joogtaa? Diridda gurigaa ka bixin ilaa kaaga imaanayo. Intaa ka imaanayane boorsooyinkeena sii xirxirta. Ma maqashaa waxaan ku yidhi? Diyaar ahaada markaad i imaanayo. Maxaa qaldan? Halkee noo wadaa adiga? Acuudu bilaahi, halkee noo wadaa? Ma fahansan aniga sheekadan. Maxaa qaldan? Aniga waxaan kuu sheegaya maxay tahay safarkan degdega ah? Adiga war maqal, haddii aan ku imaado diyaarsaneen horaan ka bixina, ogow. Isla markiina annagoo xitaa alaabteena xirxiran, xitaa dhar qaadan, wuxuuna i keenay guriga hooyaday. Isla markiina wuu laabtay. Aniga cunugayga guriga hooyo ayaan isbuuc dhan joognay. Isbuuc ka bacdi gurigaygaan usoo laabtay. Isla marka waxaa iisoo gargaraacday ninka xaariska naagtiisa, ayadoo dhinacyada iska fiirinayso oo weliba iska hubinayso guriga in la joogay in kale. Waxay ii dhiibtay warqad. Marwo, naagaa ii dhiibtay warqadan, waxayna igu ammaanaysat in adiga farta kaa saaro. Waxayna ku dhahday soowac, wax kasta waa kuu sheegaa, biliis waa ku baryaa, yuusan ogaanin ninkaa inaana warqadan kuu keenay. Naagtan way idhaarisay, weliba ayadoo oynaysa igu ammaanaysatay. Qofa adiga ahaanna inaa u dhiiba ma rabo. Waxay ku dhahday saa wax u ogaatid, ninkaaga waxba ha la wadaagin, waxna ha u sheegina igu tiri, intaas ogsoonow. Maxaa qaldan? Yaa waay naagta? Maxay tahayse? Maxay sii sheegay aniga naagta maba aqaaniye. Isla markiina nambarkii aan seef garaystay, waan la hadlay. Waxaan risaalo iskula hadalnaba markii dambe waan isballaansanay. Intii ballanta laga gaarayana taleefonkaa ku wada hadlayna. Maalinkan waxaa ila jooga Faarax, anigoo iyada la hadlaayo. Adiga maxaa kaa qaldan? Maxay tahay taleefonkan 90-kaa ku dhegan tahay? Yaa la hadlay? Maxay tahay taleefonkan? Weliga kuguma arkay oo taleefon sidaan u isticmaalayo. Raali noqo, taleefonkan keliya soo maahan, waa kaa damiyey, iga raali noqo bliis. Markii ballanta la gaaray, gaarigaygaan qaatay si aan gabadhii ugu tago. Gabadhii i ballansatay waa gabadhii cunugaygu qabsatay. Markii aan gaariga kasoo degay aragtay anigoo cunugayga wata oo gacanta ku dhegan, leanna meelaan uga soo taga malahan. Isla markii markay aragtay waxay bilowday inay dhinacyada fiirido, ee cunugaygana ay fiirido, ee loola caddayso. Alxamdulilah haddaa imaaday, anigana wax kastoo caddaynaa oo aad ku qanci kartaan kuu wadaa. Haa, caddayn kastaa kuu wadaa. Warqadaanay waa warqaddii meherkeenna, aniga iyo Faarax ninkaaga. Faarax iyo aniga waa isqabnaa, naagta labaadaan ahay. Inaa waxba ogeyn adiga waan ogahay. Cunugaana anigaa dhala, anigaa hooyadiisa. Ee cunugaaga asaga weydiiso. Cunugayga maalinta abaarihiisa soo geshid wax aan kaa dhegaysanaya haba yaraatee ma jirto. Cunugayga meesha ka bixi, waa haddaan rabta inaan war kaa dhegaysto. Cunugayga maxaa meesha usoo gelinaya? Hadda naag waalan maa tahay? Meesha dadka waalida maan ka soo baxday? Fiir walaaley, ama meesha waalida aan kasoo baxo ama meesha dadka caafimaadka aan kasoo baxo, cunugaaga anigaa dhalay. Cunugaaga weydiiso ninka ku qabo. Isla markiina waxaa u yimid walaalkeed. Soo aniga kuma dhihin gabadhaan hala kulmin? Ballanta soomaha inaad gabadhaan la kulmin, inaa afkaaga kala furan soomahayn? Walaaley, maxaa kugu dhacay? Danteena ma fiirinaysid? In anagana dhibaataysa maya rabtaa? Fiiri, adinkaa sheegaya ilaa adduunka dhan isku burburaa. Aniga cadkaygaa iga maqan, cunugaygaa iga maqan, xaqaygaa iga maqan, waa inaan raadsadaa. Dadka kale wax iga gala haba yaraatee ma jirto. Adiga waxaa tahay naag aad u madax adag, gabar aad u madax adagaa tahay, wax ma maqlaysid. Adiga maxaa kugu dhacay? Wax kastane waan maqlaayay. Walaalkeed wuxuu u kulahay, yalla soo bax. Adigana fiiri, naga raali noqoyaa, waxba ma dhicin, waxay sheegaydana waa been. Warkiisa dhegaysanin, ha dhegaysanin warkiisa. Anigaa dhalay, wallahi anigaa dhalay. Beenaa laguu sheegaa, wax badanaa lagaa qarinaa, laakiin ballan waa inaan kaa dabageeyo, wax kasta kuu sheego. Biliis cunugayga ii soo celi. Isla markiina meeshii wuu ka waday. Intaa jidka kusoo jira ayaan u sheegay. Intaana u bilaabin hadalka ayuu yidhi, bes bes bes, waa la socdaa wax kasta, anigaa kuu imaanayo, wax kasta waa kala ogaan doontaa, anigaana kuu sheegaayo. Adiga isdeji, gurigaaga si tartiibaa ku tag. Yaa tara muxuu ii sheegi rabaa? Dadkaas iyo isaga ma is yaqaanaan? Gabadha waxay sheegayda run miya? Allah, waqtigu dheeraa. Alxamdulilah wuu imaaday. Hay, seetaa fiican? Alxamdulilah. Aniga seetaa ma rabee, waxaa jira iga dabagee dhaqso. Naagta rabtana cunugay igu qabsato maxay ahayd? Ii sheeg, ifahansii, ha ii aamusnaanin. Maxaa sidii looxa iigu taagan tahay? Adigaa yar wax kastana ku fahansiinayo. Intee isku baratay? Intee isku taqaaneen dadkaas? Maxay yihiin dadkaas? Ii sheeg. Maxaa waaya cunugayga laigu qabsanayo? Maxaa waaya warqadaha? Wax ifahansiihe, maxaa la aamusan tahay? Hadal waa ku dhahay, hadal please. Maxay tahay waxaan? Ani waa wareeray, wax aan fahmaayana ma lahan.
Isdeji biliis, waa ku baryaa, isdeji, nabigaaga ku salli. Wax kasta see u dhaceen hal hal anigaa kaa dabageynayo ilaa ya ayadoo wax beenaa ku jirin ee wax kasta run yihiin, goortay dhaceen, waqtigay dhaceen, saacadday dhaceen, ilaa maalinkan la joogo anigaa wax kasta kuu sheegaya. Iga tag, iga dheera, halkaas iga tag. Maxaa waxaa sheegaysa? Yacni waxaa dhan waa run miya? Ha iisoo dhawaanin, ha iisoo dhawaanin. Adi nin fiican matii, adi waxaan ku malaynaya qof wanaagsan. Walaalay dhegayso, fadhiiso, waa ku baryaa, anaa wax kasta kuu sheegaayo, waa ballan. Waa ogtaa ani adiga dhowr sanaa isqabnaa, ku dhawaad 12 sano, ilaahayna ubad nama siinin, wax kastoo dadaalana waa sameynay. Maalinkan waxaan u tagay hooyaday iyo aabbahay. Adi keliyaha ilmo kaa dhalnay, ilmo kalena ma qabno. Waqtigeennina inuu soo dhawaada ayaan dareemaynaa. Ilaa haddeertaana ma aragno cunugaa dhashay. Annaga waxaan rabnaa cunugaa awoowi ayay u nahnay oo indhaha aan ku nuursanno. Naagtaada 12 sanaa qabtaa, dadaal badanna waa samayseen, ilaahay laakiin ma qadarin. Laasim inaa hadda guursatid waaye, inta annaga dhulka hoostiisa nala gelin oo waqtigeenna dhammaanin, annagoo faraxsan inaan dhimanaa rabnaa. Wiilkaygiiyow, intaasoo sanaan kuu soo bandhigaya, laakiin markasta waxay dhehaysay maya aabbo, bal sanadkaana sug. Sanadadii badnaay waa idin sugnay, hadeertaan inaan warkeenna maqashid waaye. Aabe, waa ku baryaa, biliis, ani naagteeda waa jeclahay, mana rabo inaan naag kale la guursado. Mar kastoo aan u tagana sidaasay dhihi jireen. Aniga laakiin waa ka diidi jira hooyaday aabbahay. Waxaan dhihi jira maya hooye, ani xaaskeygaan ku qanacsanahay oo aan jeclahay, wuxuu ilaahay iga siiyane ayadaasaan ka sugaa, haddeese qornaynna maba u baahniba. Laakiin wakhtigu miyaa isku kaa sheegaay iyo qadarta, hooyaday aabbahay way i gooyeen, laakiin ani waa xiriiri jiray, laanna hooyaday iyo aabbahay keli anay iga qabeen. Anigaa wiil u ahay, gabarnu ahay. Hooyaday maalintan way jiratay, daxbaanay noqotay. Haddaa xasuusato, waa maalintay sakaraadka ahayd. Markaan u tegay waxay idhaahday, wiilkaygiiyo, maxaa ii soo booqatay? Maxaa jiradayda iyo sakaraadkaygii kaa galay? Haddii aad warkayga maqlaynin, haddii aad wiilkaygiiyo warkayga maqlaynin, booqashadaada maxay ii tiri? Anigu waa kuu sheegay, waxaan ku dhaha hooyo, intaana dhiman cunugaan ku indha kuushto oo aan ayeeyo ahay oo adduunkan joogaan rabaa intaana dhiman. Waxaan dareemaha xilligayga iyo waqtigayga inuu soo dhowaado. Haddii aan noolaado, ilaahay cimri i siiyo, oo aadan guursano, cunug aada ii dhalin, aniga hooyadaa ma ihi, aabbahaana aabbaha maaha. Soo go'aan cad maaha? Haddaa dhintane qabrigaygaa soo booqanin. Haa, ha soo booqanin, naagtaada raalligaray, ayada ag fadhi intuu waqtigiinu ka dhammaanayo. Aniga dalabkayga waa diiday, anigaa ku soo koriyay, ilaahayna waa ii kaa xafiday, ninkaas quruxda badan ee waxbartaan kaa dhigay. Hooyadaa hadalkeeda waa run. Intaan ka badanna haddaa war maqli weydid, anigana aabbaha ma ihi, qabrigaygana ma soo booqan kartid. Meeqa sanaa jirtaa? Meeqa sanaad naagta ag fadhidaa? Haddaa aniga warkeena yeelin, yaa warkeeda yeelay? Tii aa warkeeda yeelaysid ag fadhiiso, annagaa noo imaanin, albaabkaasna naga soo gelin aysan ahayn. Bishaan dhexdeeda waa inaad gabar keensataa oo weliba guursataa, waxay rabtaa ahaato. Isla markii anigoo murugaysa aan ka soo tegay hooyaday aabbee. Maxaan ka soo biyaa? Waa waalidkay. Hooyaday sariiray saarantaa, waa sakaraad, anigana ilmo keliya iga dhashay. Hadalkeeda waa maqbuul. Markii dambene waxaan isku sheegay, hadday hooyaday aabbaha dhintaan, hadalkoodana aadan yeelin, adduunkan waxaan kor naalaana anigoo shallaay joogo intaan in ka badan inaan hooyaday aabbahay hadalkooda diido. Markii dambene shirkadda aan ka shaqeeyo, ninka waalidiyaha wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan. Waxayna ahaayeen dadaan waxba haysanin. Waxaan arki jiray gabadhiisa u imaada mar kasta. Markii dambene waan la hadlay, wuxuuna ii sheegay inay gabar ay tahay oo welina la guursan. Waxay ahaayeen dad fuqaraa waxba haysan. Sidaas ayuuna ku dhacay guurkeennii, laakiin waxaan ku heshiinay inay noqoto mid sir ah oo qarsoon, laanna waxay ogaayeen inaan xaas aan jecelaha aan qabo, ayadana ee danta igu kaliftay, waxba kama aanan qarinin. Bilba markaan wada joognay waxay ii sheegtay inay uur leedahay. Ma farxin mana naxin. Isla bishaasne adigana uuraa yeelatay. Waxaan isiri, maxaa u degdegtay? Haddiiba naagtaada ee uur kuu yeelatay, maxaa guurkaan ugu degdegtay? Ilaahay amarkiis isku bil ayaad uur yeelatay labadiinna. Yaan ku farxaa, yaanse ka naxaa? Adigiina farxaddii si wanaagsan kulama qaybsan, gabadhii kalena farxaddeedii si wanaagsan ulama qaybsan, leanna waxaan ahay qof khiyaanolow ah oo guri kale iyo reer kale leh, xaaskiisii oo jeclayne aanan ogeyn oo naag kale la joogo. Aniga gabadhaas bishii hal maraa u tegi jiray, maadan ogeyn adiga, waana kaa qari jiray. Waa foolatay, isbitaalan kuula cararay, waad dhashay, wiilaa dhashay. Haa, wiil aad u qurux badan oo aad u qurux badan aad dhashay, laakiin adiga waa jiratay. Isla maalintaasne waxaa isbitaalka lagu soo xereeyay Maryan oo ayadana fool ahayd. Ilaahay amarkiis saacado kaliya ayaa kala horreyseen, adigaa saacado ka horreeyay. Adiga markaa qayboobadi gashayne cunugaaga wuu dhintay, 3 saacadood kaliya oo noolaay. Maryanne Waxay dhashay laba wiil oo too'am ah, laba wiil oo mataanaa oo maasha Allah tabaaraka Allah. Markii adig cunugii kaa dhintay, ani waxaan go'aansaday Maryan inaan cunug ka soo xado oo adig ku keeno. Maryan ayada way suuxsaneed maadaama ay foosha ku dhibtootay, waxba kale ma ogeyn. Waxaan la heshiiyey dhakhtarkii oo aan ku iri, "Please, waa ku baryaa, Ilaahan kugu dhaarshay, waxaad tidhaahdaa gabadhan cunugaaga waa dhintay." Wax kastana waxaa ila ogaay walaalkeed oo lacag badan aan siiyey. Asaga lacag maahane wax kalaba kale ma yaqaano. Haddaa tiraahda xitaa qoorta hooyada ee aabbaha kasoo gooy ee ii keen lacagan ku siinaa, wax kasta wuu yeelay. Inaa cunuga walaashiis ka soo xaday oo adiga kuu keenani wuu ogaay, laakiin adi cunugaaga wuu dhintay. Haa, wuu dhintay ayadaa. Laakiin waxaa ugu sheekeeyey Maryam inuu cunuga ka dhintay. Markii ay rumayso weydane, waxaan u keenay dhakhtarkii. Haa, dhakhtarkiyaa u keenay, dhakhtarkiyaa ka dhaadhiciyey ayadoo aada u oynayso oo aada u murugaysan. Intaasoo sanaa cunug sugaysay, had markii uu Ilaahay ku siiyane wuu kaa dhinta, ma ku dhihi karin Maryan. Laakiin aaday u murugootay. Waxaan idhi, dhib ma laha murugteeda, cunugay ku sabartay haysataa, laakiin adiga cunugaa ku sabarta ma haysa. Dhowr iyo toban sano cunugaaga haddoo dhintay, wuu dhintay cunugaaga kuma dhihi karin. Ilmahaana anigaa wada dhalay oo aabbahood ah. Saas ayaan cunuga kugu keenay, Ayman. Haa, Ayman, adaan kuu keenay. Waxba kale maada ogeyn. Aad ayaad u faraxday, laabtaa ku xaraysatay. Qof umaada ogolaan jirin oo kaa arko, bannaan uma bixi jirin. Anigana aad ayaan ugu farxay maadaama adigaa faraxsan tahay. Cunugaasna adigaa hooyo u noqday, adigaa nuujiye, adigaa tarbiyeeye, adigaa intaa la ekeeye. Hadeertaana adigaa hooyo u ah. Aabbahay hooyadayna aad ayay u farxeen, aad ayay u farxeen. Bil kadibna waa ogeyd, hooyaday aabbahay way dhinteen. Waxaa laga yaabaa qasabkii aabbahay hooyaday ay ku khasbeen naag kale in adiga ay farxad ku ahayd, anigaan ay ii ahayd inaan waalidkay raaligeliyo. Anigana wuxuu Ilaahay meeshaas iga sii laba cunug oo mataanaa. Bacdi markii aabbahay hooyaday farxeen, adigana aa ku farxday. Gabadhaasna aabbahay ayaa igu yidhi, furi kartid, aakhiriya adduun waa ku haystaa. Sidaas ayaan ku qaba, laakiin uma tegi jirin. Wax kastay u baahatana waa sii jiray. Please, waa ku baryaa, intaada go'aan degdegaa qaadan, waxaad ii fiiridaa jacaylka aan ku jeclaa iyo wax kasta inaan dartaa u sameeyey. Ani ma dhalin miya cunugan? Ma dhalin? Hooyo macaan, aniga kuma dhalin miya? Hadeertaa cunugayga dhulka hoostiisa ku jira, ani kuma dhalin miya hadda? Anigoo murugaysan ayaa taleefonka liiga soo wacay. Maryana isoo wacday. Halo, haddii wax kastaa ogaate, cunugayga ii keen, ii soo celi. Hooyo waxaan ahay intaasoo sano cunugeeda laga qariyay. Adigana waxaa ku soo marta Ilaahay ha ku siiyo, laakiin dembigaas anigana ma gelin, adigana ma gelin. Please, waa ku baryaa, cunugayga ii soo celi, adigoo murmin, adigoo qaylin. Please, waa ku baryaa, ii soo celi kartaa cunugayga? Cunuga intaasoo sanaan korsanaya oo aan lahay indhahayga nuurkiisa, asagaa iduugaayo. Haddii maanta liilehay ii soo celi, anaa dhalay, ee xaqiiqaduna sidaa tahay. Aniga istaagaan ka dhacay, meelkiyaa iga tegay. Isla markiina isbitaalkaa liila cararay. Adduunkan maxaa kaloo ii yaallo? Waxaan go'aansaday isbitaalkii markii u geeyay Faarax, maalin asagoo maqan inaan isbitaalkii kasoo cararay oo kasoo dhuntay. Cunugiina waa kasoo tegay. Waxaan go'aansaday magaalada dhan inaan ka baxo, magaalo kalaan degay. Hooyadii keliya ayaan u sheegay meesha aan deganahay iyo halkan ku suganahay. Nambar cusubna waa qaatay. Wax kastoo Faarax igu yaqaanayna waan iska bedelay. Hooyaday keliya ayaa iga warqabtay, wax kastana way ogood hooyaday. Markasta wuxuu u imaan jiray hooyaday si oo wax iiga ogaado. Hooyadeen waxaan ku dhaariyey inaysan siinin nambarkayga, wax kastoo dhacane inaysan u sheegin meesha aan joogo. Waxaa ii yimid Faarax isagoo ooynaya, duruufta ka muuqata aad yaabaysid. Hooyo wuxuu ku leeyahay soo laabo, wuxuu ku leeyahay wax kasta ee rabto waa u sameynaa, cunugana cid ka qaadanaysa haba yaraatee ma jirto. Hooyo, please soo laabo, wallaahi wuu ku jecel yahay. Markii dambe meel kasta markaan ka xiray oo block ka saaray ayaa maalinkan Facebooka furay, isagoo kusoo qoray erayo aad u xanuun badan oo leh, qofkii waxaanoo dhan darteed aan u suubiyey meel cidlaaha iiga tagtay oo iiga dhaqaaqday. Sideen ku ogaan karaa in waxaasoo dhan aniga darteed u suubiyey? Muxuu iigu sheegi waaye? Faaraxay aniga aadaa isku jeclay, weligiisna been iima sheegin, laakiin dhaawac daranoo ii geystay. Cunugan dhalinaya dusha ii saaray oo intaasoo sanaan kusoo dhibtooday oo qalbigayga ku xiray. Asaga miyaa qaldan mase anigaa qaldan? Aniga hadda uma sheegin meel allaale meeshaan joogo, maana raba inaan u sheego, laakiin niyadda haddana waxaa isleeyahay, ma u laabataa haddii cunuga laguu soo celinayo oo cunugaaga miska korsataa? Haddana waxaa isleeyahay, sidee u korsanay cunug naagtii dhashay aad taqaano?
Oo maalin kasta ku soo wacayso, rabtan inay cunugeeda haysato. Ayadana waa hooyo cunugeedu ka maqan yahay oo heshay, oo ayadana been loo sheegay sida aniga been la iigu sheegay. Laakiin aniga iyada waa kala darana, anigaa ka daran, anigaa ka daran. Hadda maxaan sameeyaa? Ii sheega. Ma u laabtaa mase noloshaydaan hore iskaga sii wataa oo ninkaas iyo afaarihiisa iyo ilmihiisa waan ka dhex baxaa? Ila soo taliya, please.